Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligaas si toos kaga maday stuudiyaha telefishinka dowladda Soomaaliya ee SNTV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa hadda mawduuc caafimaad si bulshada Soomaaliya wax badan kaga ogeysiino ama kaga fahansiino xanuunada jirkooda ku dhaca guud ahaan iyo sidii la iskaga dabiibo ayuu waxa sababa, iyo sidoo kale inuu xanuunadaasi ay yihiin kuwo fida iyo kuwa aan fidin, iyo kuwo la kala dhaxlay iyo kuwa aan la kala dhaxlin, iyo sida ugu fudud ee lagu daaweyn karo iyo sida la iska ilaalin karaba. Waxaan kusoo fadhiisanaa barnaamijka oo aan ku casuuna dhaktar aan isleenahay xilligaa ee mawduuca qaadateen in badan ayuu ummadda Soomaaliyeed wax badan ka fahansiin karaa, sharaxaadna uu ka sii karaa. Rabi hadduu qadaro, caawo waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena iraada Weydii Dhakhtarka waxaa la yihahdo cardiovascular, ama afka Soomaaliga marka aan qaadano lagu yihahdo xanuunada ku dhaca dhiig wadanayaasha ee wadnaha ama dhiig wadanayaasha wadnaha waa cardiovascular. Waxaana marti inoogu ah Doctor Xuseen Aadan Caruuf oo bare ka ah ama bare sare ka ah Jaamacadda Daarulxukma ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ugu horeyn, intaan mawduuca barnaamijka ugu dagelin, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya studios Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta aad igu soo dhaweyneysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV.
Doctor Xuseen, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta daawanaysa, waa mahadsantihiin. Waxaan saaxiibadana daawanaya aan ku wargelinayaa qofkii raba inuu barnaamijka ka qayb qaato, su-aal weydiin iyo tala iyo wax kastoo ugu baahan yahay xanuunka mawduuca qaadanay. Waxaan jeclaan lahaa ama aan far lahay inaan iska bixin mawduuca aan qaadanay oo ah cardiovascular ama xanuunada ku dhaca dhiig wadanayaasha ama dhiig wadayaasha wadnaha. Daawade, haddaad qad soo gasho, nala soco ee taleefonka. Waxaan jeclahay inaad taleefonka nagala socoto oo dhalada naga eegin, maxaa yeelay dhaladu iyo taleefonka wax badan ayay kala horey karaan. Marka waxaan jeclaan lahay inaan taleefonka halo marka ku nahno aad hado aad raacdo, dhalada aadan eegin. Dhalada fadlan iska gaabi. Mawduuc ayaa geli doonaa, waxaa sharaxaad naga sii doona dhakhtarka. Waxaan sidoo kale jeclaha daawadayaasha inay inta badan ay mawduuca ilaaliyaan, ee mawduuca ay iska bixin, waqtiga la siinaya ay ka faa'iidaystaan. Waxaan hore ku bilaabayaa su-aalaha. Doctore, waxaan rabaa in ugu horeyn ummadda Soomaaliya sharaxaad ka siido waa maxay cardiovascular, xaggu ku yaala, maxaydaas maxay yihiin, maxay shaqa ahaan qabtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ereyga cardiovascular horta waa erey qalaad, latiin iyo luqad kale isugu jira. Soomaaliga waxaa lagu dhihi karaa dhiig wadeennada ee wadnaha cudurrada ku dhaca. Cudurkan waa cudur baahsan oo caalamka si khatar ah maaragtay ugu baahsan. Kan horumaray, caalamka horumaray loo yaqaano, uu aada ugu badan yahay, dhimashadiisana ay aada u badan tahay. Caalamka kale annaga aan ku noolnahayna waa uu ka jiraa, laakiin waa ku yaryahay. Cudurkan waxaa u nugul oo maaragtay inta badan uu ku dhacaa dadka sigaarka inta badan aada u caba, kuwa khamriga aada u caba, kuwa baruurta cunideeda badsada. Waxaa kaloo ku dhacaa dadka hilboon oo aadka u cayila. Waxaa kaloo ku dhacaa kuwa qaba sokorowga. Cudurkan lama kala dhaxlo inta badan. Waxa uu ku yimaadaa si mechanical ah, waayo waxaa keena laba sababood oo ah mid ku timaada waxa ay latiinka looga yaqaano atherosclerosis, oo haddii aan soomaaliyeyno micnaheedu uu noqonayo xidid adkaan, xididkii oo adkaada oo dhiiggii haddaay si fudud ku mari jiray aanu ku marin, dhibaato uu kala kulmo wadnaha. Sidaas darteed ay timaado in maaragtay meelo qaarkood xinjirow iyo waxaas uu ka yimaado, dhibaatada meesha timaada ay noqoto mid maaragtay xanuuno badan keenta. Xanuunada qaabka kale oo cudurkan uu u dhici karo waxaa ka mid ah dadka dhiigkarka qaba ee muddada dheer dhiigkarka qabay, iyagana wuu ku dhacaa. Wuxuu kaga dhacaa xagga maskaxda, laba siyaabood ayuu uga dhacaa. Wuxuu uga dhacaa in uu burburiyo xididada waaweyn ee maskaxda. Marka uu xididada waaweyn ee maskaxda ka burburiyo, waxaa ku yimaada qofka barbar inuu beelo, islamarkaa carabkiisana uu cuslaado, hadalkiina uu kari waayo. Lagamana daaweyn karo, kamana bogsanaayo. Waxaa kaloo ay ka mid tahay qaabka looga qaado, maxaan ku rahdaa, dhiigkarka, xididada yaryarka ah in uu burburiyo. Haddii xididada yaryarka ay burburaan, inta badan waa laga bogsadaa, waxyeeladeedana aad ayay u yar tahay. Marka intaas aan sheegno, ninka qaba saddexda cudur ee uu keeno dhiig wadeennada ee wadnaha waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo xididada waraabiya wadnaha, oo luqadda kale lagu yidhaahdo coronary disease ama cardiovascularka naftiisa la yidhaahdo cardiovascular disease. Wuxuu ku dhacaa coronary-ga, waxaa la yidhaahdaa xididada waraabiya wadnaha, iyagaas ayuu ku dhacaa.
Marka uu iyaga ku dhaco, waxaa lagu dareemaa oo qofka uu xanuunka ka dareemo waxaa ka mid ah in uu garabka bidix xanuun ka dareemo, uusan kor u qaadi karin garabkiisa. Waxaa kaloo xanuun ka dareemaa taagyada murqahan oo dhinaca bidix u badan. Waxaa kaloo xanuun ka dareemaa bartanka shafka, halkaas ayuu xanuun ka dareemaa oo isagana xanuun aad u daran ah. Markaas waxaa la ogaadaa in uu qabo cudurka la yidhaahdo coronary disease. Marka ay timaado in uu qaybta saddexaad waxay tahay inta badanna ku dhacda dadka sokorowga qaba, labada lugood adimaha hoose ayaa xididadu intay xirmaan waxaa ku yimaada dhiig fariisad. Dhiig fariisadka marka ku yimaado, xubinta ayaa dhimata, kadibna waxay sababtaa in la gooyo. Wax badan waxaa jira marka cudurkan in uu ku dhaco saddexdaas meelood oo ah wadnaha, maskaxda iyo adimadaas hoose. Intaasuu u badan yahay inuu ku dhaco.
Waayahay, intaan su-aalahayga kale aan sii gelin, waxaa markaan jaanisku siinaya daawadayaasha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka dacaladiisa naga daawanayaan ama ay nagala socon ama naga dhegeysanayaan xilligan. Waxaan siinayaa daawadaha ugu horeeya jaaniskiisa. Halow daawada, asalaamu calaykum. Mar kale teleefanada ayaan dhankooda jaleecayaa. Daawada, dad na maqleyso barnaamijka nagala qaybgala. Halow, asalaamu calaykum. Waa hagaag, teleefanada waan kusoo laaban doonaa. Injineerada gacanta ku hay waxay leeyihiin waan kusoo laaban doonaa. Doctor, marka laga hadlo xanuunkan, dadka inta badan cabistoodu ay aada u badan tahay sigaarka, iyagu ka waran?
Dadka aadka sigaarka u caba waa dadka ugu horeeya oo cudurkan qaadi kara. Sababtuna wax kale ma aha, sigaarka sidiisaba waa nicotin. Nicotinkana wuxuu wax ku reebaa maskaxda, maskaxda wax ku reebaa, dhibaatuu u geystaa wadnaha. Saas darteed iyaga waxay yihiin qaybta koowaad oo haddii ay dhimasho noqotona u dhinta, haddii ay noqoto in loo naafoobana u naafooba cudurka la yidhaahdo dhiigwadeennada ee wadnaha. Waxaa iyagaas ku xigi kara qolada alkulistayaasha loo yaqaan ama khamriga sida aadka u caba iyo kuwa qaadka aan 24 saac ka kicin. Intaba waxay ugu jiraan halis ayay ugu jiraan cudurkan in ay qaadaan, waayo waxaa dhibka ka imaanaya waxay tahay wareegga dhiigga ayaan si fiican u soconaynin. Marka uu qofku yahay qof khamri badan ka dherga, waxaa imaanayo waxaa la yidhahdo air bubble oo dhex gala xididadan dhiigga wada. Saas darteed waxaa ku imaan kara qofka in xinjir waxa la yidhaahdo ama luqadda qalaad lagu yidhahdo embolic lagu yidhaahdo in ay timaado oo markaas xididada ay xirmaan. Markay xididada xirmaanna waxaa imaanayo xanuunka hadda aan sheegayna, ama maskaxda keeda ha noqdo ama kan wadnaha ha noqdo ama kan lugaha dadka sokorowga qaba inta badan uu ku dhaco. Intaas ayaa maaragtay waxa ugu waaweyn oo la filaya in ay ku yimaadaan intaas ayaa noqonaysaa.
Wahagaag, markaan waxaan siinayaa daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya studios Muqdisho. Barnaamijka naga daawanaysa waa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan si toosan ka imanaya stuudiyaha Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igu marta Doctor Xuseen Aadan Caruuf oo ah barasare ka ah Jaamacadda Banaadir, ayirada Jaamacadda Daarulxukma ee magaalada Muqdisho. Waxaan caawa ka hadlaynaa cardiovascular ama dhiig wadanada wadnaha. Halo daawade.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waa soo dhawaa, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriireyso.
Waa dhawaa, magacayga Cabdirasaaq.
Cabdisaaq, ay xagga ku sugan tahay?
Degmada Suuqa Xoolaha.
Degmada Suuqa Xoolaha, waa deegaanka Suuqa Xoolaha ama xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Helwaahaye. Soo dhawaaw, su-aasha hore u gal. Cabdirasaaq, aad baan kuxumahay, taleefonka ay galama socdo, waxay la socdaa qaybta dhalada. Fadlan haddayna waan ka cudur daartay daawadayaasha, waxaan jeclaan lahaa inay kala socdaan taleefonka gacanka aan kala hadlayo, maxaa yeelay saas ayaa qurux badan, barnaamijkana aad iskula jaan qaadi karnaa. Daawadaha kale jaaniska siinaya markaan. Daawada, haddaan na maqleyso, hallo, asalaamu calaykum. Daawada, hallo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, markaan daawadayaasha markale dhankooda jaaniska oo siinaya, iyagoo injineerada aad ugu mashquul ugu yihiin la hadalka daawadayaashan xilligan soo buuxi dhaafinaya qaybta wicidda ee barnaamijkan Weydii Dhakhtarka oo xilligan si toosa ugu socda barnaamijkan telefishinka qaranka Soomaaliya studios Muqdisho. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaa, magacaaga?
Cabshir Xasan Ibrahim leere, wali rooge Baydhabo.
Baydhaba roogte?
Ah.
Ha ka dhawaaw.
Intee waa halaas badan oo hesheen oo tiro badan hadda isku
Eh.
Badan la hesheen oo tiro badan.
Aad baan uga xumahay daawadahaasi taleefonka ayaa waxaad moodaa in waxyar naga celeysan yahay. Waa dhegeysta nagala soo ama daawada nagala soo xiriiray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Aad baan uga xumahay inaan codka isku maqli weyno. Waxaan gudbayaa, waxaan siinayaa daawadaha kale markaan jaaniskiisa aan siinayaa daawadaha. Halow, asalaamu calaykum.
Shiishada muxuu cudurkan shiishada iyo asaga maxaa yani u keeni karaa?
Su-aashaada aad baan u fahmay magaca, laakiin magacaaga noo sheeg.
Walaalahay, Aamine Salaad baa lay dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Haye, hore u soco Amina. Amina, waxaa ka hadlaysaa
Su-aashan doctoorka weydiinayo, dad badan oo dhalinyaro ah ayaa hadda waxay cabaan waxa la yidhaahdo shiishada.
Haye.
Marka xanuunkan iyo shiishada muxuu ka keeni karaa, yani muxuu keeni karaa dhibaato ah?
Shiishada iyo xanuunkan gabadhaas waxay nagala socda Amina Bas nagala soo xiriirtay. Aad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa daawadaha kale si labada dhegeys ama laba saddex dhegeysto dhakhtarku hamar uu jawaab ugu bixiyo. Shiishada aad baan u fahnay. Waxaan siinayaa daawadaha kale. Halo daawade, halo daawade, asalaamu calaykum. Daawada, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaaw, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Walaal, magacayga Farxiyaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dhakhtarka inaan weydiiyo.
Maye.
Sigaarka waxaan sigaar cabitaankan waxaan bilaabay anoo 13 jira.
Adoo 80 jir ah?
13 jir anigoo ah.
Okay, haye.
Ayaan sigaarka bilaabay, haddana cimrigayga waa 55 sano.
Haye.
Waxaa dhacday dad yaraantaydii qof aada u caafimaad qabaan ahaa, balwadaan lahaa, jaadkaan cuni jiray.
Haye.
Hadda waxaa igu dhacay dhiigkar, waxaa igu dhacay sokor. Dhakhtarkayga qaadkaa waa Duble.
Haye.
Wuxuu igu sheegay wadna xanuun igu cusub.
Haye.
Wadna xanuunkaaga hadda uu cusub yahay.
Haye.
Ayuu yidhi.
Haye.
Hilibkana waagi hore dee hilib aan baruur iyo jiif isku dhegan ahayna maba cuni jirinba.
Haye.
Marka daawooyinkii wadnaha anoo isticmaalaya oo tii dhiigkarka isticmaalaya oo tii sokorta isticmaalaya oo dhakhtarka siduu u qaada yiri u qaadanaya, balwadiina yareeyey inaan habeen habeen u dhuunto mahayne.
Haye.
Waxaa dhacday waan bararay.
Haye.
Madax iyo mijin inta ka dhaxla waan bararsanahay.
Haye.
Wax socod la yidhaahdana musqusha ama waa la geynayaa ama guriga dhexdiisaa sinji laga dhigayaa.
Ma hadda?
Hadda saacadda aan kula hadlayo sariir korkeedaan kaala hadlayaa.
Waa gartay.
Dhakhtarka bliis waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Hadlay.
Waa kula socdaa, ila hadal.
Marka waxaan rabaa dhakhtarka inaa ii weydiisid.
Haye.
Kaniinigii wadnaha oo asbiriinkii 30 75 milligram ayaan cunaa.
Haye.
Kaniiniga sokorta caadi aan cunaa. Kii wadnaha caadi kii dhiigkarka caadi aan cunaa.
Haye.
Waxaa hadda la igu daray kaniini allergic ah oo la yidhi waxaa laga yaabaa inaad wax allergic kusoo ku baratay.
Haye.
Ma jiraan, bararkayga caadi u taagan yahay, wuxuu ka mid noqday wax noloshayda kamid a. Marka bararkaas meesha uu ka yimid bal dhakhtarka ii weydiin.
Bararka wax lagu deji kara maya dhakhtarka ku weydiinaya bararka wax lagu deji kara? Aad baan ku fahmayay. Caafimaad ayaa Rabbi kaaga tugayaa iyo inaad balwadda aad iskaga ilaaliso ama iska yari doonto. Waana mahadsan tahay, inaan caafimaadka ku siiyo. Waxaan siinayaa daawadaha kale markaan jaaniskiisanaya si labadan qof iyo qofka saddexaad ama dhakhtarka aan isku gudbiyo. Halo daawade.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, soo dhawaaw, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay.
Magacay waa Ifraax Cabdiraxmaan Xasan oo joogto degmada Afgooye.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose. Aamine miya?
Fartuun waaye.
Ikraan miya tiri?
Ya.
Magacaaga Fartuun.
Fartuun.
Fartuun, soo dhawaaw. Fartuun, soo dhawaaw, su-aasha hore u gal.
Walaal, doctorka waxaan weydiinayaa lugaha ayaa cagaha hoos ayaa ay ologayaan. Doctorka su-aashaas waan weydiinaya.
Intee ku ololeysa?
Lugaha, cagaha, meesha dhulka la dhigaayo.
Okay, haye.
Subaxdii markaan soo kaco ma socon karo.
Haye.
Ha, intaasaan weydiinaya.
Da-da waa imisa? Fartuun ay ka baxdaan filayaa. Aad baan wax mahay.
Sore saddexdan qof ayaan rabnaa inaad sharaxaad aad ka siiso xanuunada ay ka cabanayaan xilligan. Haddaan ku hormarno gabadhii Aamine ahayd ee nagala soo xiriirtay Boosaaso. Waxay tiri shiishadu aad baan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, hadda xilligan la joogo aad u isticmaalaan sanada 2016-ka. Shiishadu waxay leedahay xanuunkan cardiovascular ama dhiigwadanayaasha wadnaha. Dhibaatadaasi uu xanuunkaas leeyahay qayb ma ka tahay, ama dhibaatadaasi qayb ma keeni karaa cabidda shiishada wax loo yaqaan badeecada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku horeyno gabadha Boosaaso ka soo weydiisay su-aasha, shiishaddu waxay ka horeysaa sigaarka la cabo, way kasii horeysaa. Sababta waxa weeye, hadday iyadu ama tijaabisay ama qof cabay ay weydiiso, shiishaddu waxay leedahay nidaam kale oo ka duwan sigaarka caadiga ee la cabo. Waayo, sigaarka caadiga ee la cabo waxaa loo cabaa si caadi ah oo aan ahayn si ka baxsan sida maaragtay wax raaxo ahaan loo cabo, ama maaragtay waxaa laga dhigtay sigaarka dabeecad la bartay oo maalin walba iyo xilli walbo la rabo la iska cabo. Laakiin shiishaddu iyadu way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay qaabka loo isticmaalayo ayaa waxa ah qaab loogu talagalay ama qofka cabayo uu rabo inuu raaxo ka doono. Saas darteed waxyaabo badan oo ayay kaga bedelan tahay sigaarka, waana ka khatar badan tahay xagga cudurkan marka laga hadlaayo. Waxay leedahay degdeg ah in cudurku uu soo boodo oo uu qofka rito. Waxaa fiican in haddii la kari karo, ilmo adiga aad dhashay ay yihiin ama kuwo kula dhashay ay yihiin ama Soomaalida inteeda kaleba, laga waaniyo in aan shiishadda ama badeecadda waxa la yidhahdo aan la cabin, waayo khatarteeday leedahay. Kaas markaan meesha uga gudubno, gabadhan kale ee naga soo wacday.
Waxa weeyaan waa Fartuun oo nagala soo xiriirtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Fartuun waxay leedahay: waxaan qabaa lugu olol iyo socodka oo aada igu yar oon wadnaha waa neeftuureysaa. Taa usoo laab doonaa, way neeftuureysaa. Marka Fartuun aydan raacsiiyey.
Yes, Fartuun waxaan ka xunnahay inaysan noo sheegin da'da ay jirto, iyadoo aanan su-aashii noo dhammaynin ayay ka baxday. Marka Fartuun dhibaatada hayso waxay u badan tahay inay tahay maxaan ku rahdaa, cagagubyada iyada hadda ay noo sheegtay. Cagagubyadana inta badan waxay ka timaadaa waxaa la yidhaahdo dhiigyarida. Marka waxaan leenahay barnaamijka ama dib mar kale usoo gal oo maaragtay dhamaystir su-aasha, ama intaan haddii aan hadda maaragtay kaaga jawaab siino, waxaad u baahnaanaysaa in la baaro dhiigaaga, in la baaro maaragtay jirkaaga sidiisa kale loo baaro. Marka la baarona ee la ogaado waxa aad qabtid, in daawooyinka ku habboon ee kaa hor istaagi kara cagagubyada lagu siiyo, insha Allah.
Hagaag, ugu dambeyn qofka saddexda waxa weeyaan maamo nagala soo xiriirtay magaalada Muqdisho. Waxay tiri in ka badan 45 sano ayay waxay cabaysaa sigaarka iyo qaadka, weliba iyadoo 13 jir hase sheegtay ayay bilowday sigaarka, cabidda sigaarka. Waxay tiri haddaan kula hadlaya, tiri, sar aal ayaan ahay, saasoo tahayna tunjiga guriga lagu qolka lagu keenaa ama garbaha musqusha lagu geenta la qabto, saasoo tahay kama marna oo weli mar waxay leedahay marmar baa dhunta balwadii oo sigaarka mar baa cabaa, qaadka mar baa cunayaa weli. Marka waxay leedahay haye, maxaa tala ahaan, maxaase bararkan iga deji karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Talada aan ku siinayno waxa weeye, horta waxaad leedahay sida aad hadda noo sheegtay.
Daawadii weli waxay cuntaa oo xanuunada wadnaha weli cuntaa.
Takhtar gaara inaad leedahayna waad noo sheegtay. Saddex daawo ugu yaraan oo noocyo kala gedisan ah ama cudurrada hadda aad sheeganayso xanuunkooda inuu ku haayo waxay ka mid yihiin waxa caawa aan ka hadlayno ayay ka mid yihiin. Kuma aanan ogeyn adiga inaad tahay qof buka oo sigaarna caba, qaadna cuna. Marka hadda aan sheegayna, waxaan sheegayna dadka u nugul cudurkaas inay yihiin dadka caba sigaarka ee qaadkana aadka u cuna. Marka walaashay, talada aan ku siinayna waxay tahay taladii uu ku siiyey takhtarkaaga. Ma aha yaree, ma aha naftaada, caafimaadkaaga, wanaagaaga, dadnimadaada, xushmadaada waxay ku jirtaa in aad caafimaad hesho oo aad maaragtay iska dhowrtid waxa aad cabto oo sigaarka ah iyo qaadka iyo wixii la halmaala oo maaragtay dhibaatooyinka adiga kuu keeni kara. Bararka yimid, sababta uu u yimid waxay noqonaysaa, takhtarkana wuu kuu sheegay, wadnahaaga cudur ayaa kusoo siyaada ayuu ku yidhi. Wadnuhu hadduusan u shaqaynin sidii caafimaadka markuu qabay uu u shaqaynayey, waxaa imaanayo barar ayaa imaanayo. Marka bararka hadda ku haya ee adiga aad dareensan tahay ama aad aragtay ee kula jira wuxuu kaaga imaanayaa xagga wadnaha.
Saas darteed waxaan ana ku fari lahaa doktarkaaga intuu kuu sheegay in la mid ah bataatan in aad joojiso sigaarka aadan u dhuumanin, qaadka aadan u dhuumanin, balwadda oo dhan aad iska xirto si Ilaahay caafimaad uu kuu siiyo. Weli da'daadu way yar tahay, waa saasaan kugula talinaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Dr. Xuseen. Waxaan filayaa saddexda qofood ee ugu horeysay in talooyinkaas ay qaateen. Qeybaha telefoonada markaan dhankooda aadi doonaa. Markan waxaan sii doonaa daawadaha ugu horeeya ee qadka telefoon ku jira. Haddaad maqli doonto, waxaan jeclaan lahaa in telefoonka nagala socoto oo aad dhaladaada egin. Halow haddaad maqasho, koley waa halow kale inaad kaan sugna ma jawaab ahaan, halow kale ayaan kaa sugi doonaa. Kadib magaca ku bilaaban doontaa, waxaana geli doontaa su-aasha aad u qabto dhaktar inaad weydiiso. Halow daawade, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga, goobta nagala soo xiriirtay?
Waxaan kala soo xiriiray gobolka Hiiraan, magaalada Buuloburd. Magacayga waa Cusmaan Axmed Cabdi.
Buuloburd, soo dhawaa. Cusmaan miya?
Haa.
Cusmaan, soo dhawaa, haye.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa miya lafa xanuunka, war lafa xanuunka.
Caawa Cusmaan ka hadlimeen caga xanuun waxa la yihahdo caga xanuun iyo lafa xanuun ka hadlimeen. Haye, su-aal kale miyay qabtaa oo ku saabsan wadnaha?
Wadnaha miya? Wadna xanuunka marka maxaa keeni kara wadna xanuun? Qof markay fooraarsato neef oo furmayso oo neef tuurayso. Markay fooraarsato xoogaa qaariya ku furmay tirin oo xataa dhulka soo qabato marka waa ku kacaysaa. Markaas maxaa u dali, maxaa u fiya?
Aad ba mahadsantahay. Dhakhtarka waxaan fili doonaa inuu kaaga jawaabi doono su-aashaas. Waa su-aal simple ah, aan fahmay doono. Waxaan filan dhakhtarka uu kaaga jawaabi doono. Waxaan siinayaa daawadaha kale hadduuna maqlayo. Daawada, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawada, soo dhawaaw, magacaagii, goobta ku sugan tahay?
Waan dhowahay walaal, waa Liila Xasan Faarax, waxaan joogaa Soos.
Sool?
Soosaan joogaa.
Soos oo degmada Helwaa.
Haa.
Leila, haye, su-aasha horugal.
Waan dhowahay walaal, dhakhtarkan waa mahadsan yahay, adinka dhan TV qarankan waan salaamaya, waana wada mahadsantihiin. Su-aashaan weydiiye waxaa rabaa xanuun oo dhanka wadnaha ah. Macnaha ani waan hurdaa, alxamdulilah, wax xanuun oo dhib iga haysta ma jirto, laakiin mamara waxaa moodaa jag in laga siinaayo haddaan nasanaayo, haddaan socdo oo aan xanuunka dareemayo, jagtaas oo bes oo igu dhegan aan dareemayo.
Waa fahmay. Waa xilligee, xilli miyaa jirto?
Xilli gaare ma jirto. Hadda kuleelada camal, shalay camal aan dareemay, maanta dhan waa ka fiicnay culeys. Haddana markaa qufacayo waxaan dareemaa meesha wadnaha oo dhinaca bidix eh korkiisa inaa xanuun yar iga haayo.
Waa gartay. Daada waa imisa?
30.
Age waa 30, soo maaha? Wax xanuuna miyaa qabtaa hore oo dhiig kar ma qabtaa?
Dhiig kar ma qabo, wax cudur oo Chronic aan qabo ma jirto.
Sokor ma qabtid? Sokor ma qabtid? Sokor ka war?
Maya, waxba chronic cudur dhan ma qababo, loogu sheegay ma jirto. Dhowr dhaktar waa tagay, alxamdulilah, waxa uu hadda saas oo ka cabanayo ma jirto, oon ahayn marar aan waxaas dareemo.
Cudur naqas may qabtaa ama qabtaa asma?
Asma ma qabo, laakiin naqaskama mar waa dareemi jiro hadda ka hor, dhowr sano, adiga 5 sano, 4 sano ka hor. Waxaa muddaa soonka markaan sooma camal in naqaska xoogaa, laakiin hadda aada uga fiicanaa muddooyinkan dambe.
Okay, waa fahmay, waa mahadsan tahay. Su-aal kale dhankayga kolle kuma laabno. Waa mahadsan tahay, dhaktarka ku gudbi doonaa. Aad mahadsan tahay. Waxaan sii doonaa qofka kale, qofka saddexaad ayaan sii doonaa jaaniskiisa. Halow daawad, asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawaaw, magacaaga iyo goobta.
Wacalaykum salaam.
Walaal, taleefonka igala soco fadlan.
Halo.
Taleefonka igala soco, taleefonka igala soco fadlan.
Wacalaykum salaam. Hay.
Taleefonka igala soco fadlan. Soo dhawaaw, magacaaga?
Wacalaykum salaam. Magacayga waa gabadh Soomaaliyeed.
Haye, xagee joogtaa?
Hay, waxaan joogaa Dooxaan joogaa.
Intee?
Marka walaal, waxaan Dooxaan joogaa, Dooxada.
Dooxa?
Haa.
Hore u gal. Haye, Dooxa waa meelo badan Dooxa jirta. Haye, soco, hore u gal.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka. Marka doctor, uur baan leeyahay, marka xanjabta ziyaada u ah, marka maxaa sababi kara?
Maxaa la sababo? Kusoo celi.
Xanjabta mutisa, xanjab ziyaada ah.
Canuuf.
Xanjabta ayuu badan. Marka doctor, maxaa sababi kara marka arrintaas?
Ha, waxa waa walac miyaa jiro?
Marka tan kale ya.
Walac miyaa jiro?
Xanuun ma jiro, maya.
Meeqa jir hataa?
Doctorada waxay dhahaa dhiigaa kugu yar.
Haye.
Aniga waxaan jiraa 18.
Canuufta aad tufayso ma canuuf adaga mase waa canuuf oo biyaha jilicsan?
Ya, xanjabta biyaha jilicsan. Marka aniga uur baan leeyahay, 4 bilood baan ahay.
Meeqa bilood tahay?
Ma fahamtay? 4 bilood waaye.
Oo 4 bil uura tahay.
Haa, marka doctorada waxay isiisay dhiiga ku yaraa dhaha, marka waxaa la siiyey kaniiniyaal xadiid ah.
Haye.
Marka waxaan kaloo qaataa fitamiin daal. Marka arrintaas maxaa sabab kara?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan si doonaa dhakhtarka gudbi doonaa aad baa ku fahmna annaga lafkeenu su-aashaan waan filan dhakhtarka inuu ka jawaabkaasi doono. Tore lafti gabadha laftigeeda ku bilowda waxaa nagala soo hadashay, waxay leedahay anufta aad ugu badan leedahay, walac awr 4 biloodna way leedahay. Kolley waa walac iyo qaybihiisa, qayb meelihiisa dhex weeyaan. Kolley wixna qosaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha hadda Dooxa nagala soo hadashay ee su-aashana weydiinayso, horta awalan waxaan leenahay ilmo yar weeye, waxaa laga yaabaa uurkii ugu horreeyey inuu yahay kan hadda ay qaaday. Teeda kale, gabdhuhu markay uur qaadaan 4 bil ilaa 5 bil waxay qaarkood ku jiraan waxaa la yidhaahdo walaca, waxaa la yidhaahdo walaca ayay ku jiraan. Walacuna wuxuu leeyahay candhuuftufyo badan uu leeyahay. Waxaa la ogaan karaa keliya markii ay maaragtay baaris inta la sameeyo ama bilaheedu ay bataan. Hadda waxaan kula talinayna waxay noqonaysaa in ay isticmaasho, haddii takhtar ay tegi karto, daawooyinka takhtarka uu u qoro, cabitaankana ay badiso. Gabdhaha Soomaaliyeed markii cabitaan la yidhaahdo waxay raadiyaan waxyaabaha maaragtay rinjiga iyo la qasqaso. Ma aha cabitaanka aan u sheegayna kaas inuu yahay wadaniga, inay cabto, in biyaha keligood ay cabto, liin dhanaan sokor lagu daray inay cabto. Marka inta ay uurkeeda uu ka adkaanayo ilaa 6 bilood ay ka gaarayso, in aanay wax kale isku mashquulinin, aysan isdhihin dhiiggaa kugu yar iyo waxbaa sidaas ah. Candhuufta la tufaaya nafteeda waxay keenaysaa tabaryaray keenaysaa. Saas ayaa waxa laga yaabaa in ay tahay waxa tabardarrada kugu wacan. Intaasaan tala ahaan ku siinayna adiga, khayr Allah ku siiyo.
Waaya Leylo oo nagala soo xiriirtay deegaanka soo maxamadda soos degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, waxay leedahay wadnaha ayaa mar jag jag laga siinaya, waana wax inta badan dhaca. Waxay leedahay wax chronic ah, cudur ama qabay leedahay, laakiin hadda kahor mar ayaa asmada ay qaban jirtay oo neefta ma naqaska wuu xirmi jiray, laakiin waa muddo hore. Hadda laakiin aad ugu fiicanahay neefta, laakiin waxay tiri mar anuu xillina ma tiri, habeen mala, maalina ma laha, kuleel qabowna ma lahay, mamar ayaa wadnaha dhag dhag laga siinaya leedahay. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaagii?
Leyla.
Leyla, waxaan aan kugula talinayaa ama aan leenahay xanuunka ku haya, inta aanan xanuunka u gudbin, waxaa fiicnaan lahayd in aad maaragtay adiga naftaada takhtar aad tagto, aad hubiso sababta keenaysa marmar in maaragtay dhiigu wadnaha uu dhagdhagdhag ku yidhaahdo, inta kalena aad caadi iska tahay. Ma waxay tahay mar aad fakaraysa miyaa? Ma waxay tahay wax kaa nixiyo adiga maaragtay aad jeclayn miyaa? Marka maamo ilmo badan haysato haddii aad tahay, xataa waxyaabo kalaa jiro. Marka kolley waxaan adiga kugula talinayaa in aad takhaatiirta ku shaqada leh, howlaha ku shaqada leh, in aad u tagto si baaritaan lagugu sameeyo oo lagugu sheego xanuunada ku haya waxa ay yihiin. Intaasaan kugu ekayna insha Allah.
Waayahay Buulo Burde ee daawade isna waxaa jira nagala soo xiriiri jiray oo Cismaan magaciisa ku sheegay. Wuxuu yidhi neeftuurka aad buu, wuxuu yidhi neeftuurku cabanaya xilligan uu socdo kale, socdaal galo kale, neeftuur saa'id ah. Marka arrintaas neeftuurka maxay naga qosay caawa?
Caawa annaga neeftuurka wax yara naga quseyn kara. Neeftuur sidiisaba wuxuu ku yimaadaa in la waayo dhiiggii wadnaha uu ku shaqaynayey, nooca la yidhaahdo hemoglobinta inta tiradeeda ay la ekeed in ay hoos u dhacdo. Marka ma garan karno hadda Cusmaan isaga ma aha sida aan u malaynayo, laakiin haweeney inuu sheegayaan u malaynayaa. Waxaa fiicnaan lahayd qofka xanuunka hayo in maarata isaga uu toos su-aasha usoo gudbisto. Cusmaan, intaasaan ku leeyahay.
Waa hagaag, aad buu mahadsanyahay dhakhtarka. Saddexdaas qofood su-aalaha naga soo weydiiyey magaalooyinka Dooxa iyo sidoo kale deegaanka Hilwa iyo sidoo kale magaalada Buluburde, aad u mahadsan yihiin. Waxaa markaan mar kale u jilici doonaa qeybaha qad teleefanada. Daawade, haddaad maqlayso, halo, asalaamu calaykum. Daawade, halo, asalaamu calaykum. Halo, caawa rabaduqa daro waxaan ka hadlaynaa. Halo daawade.
Walaal, waxaan doctorka weydiiyey.
Magacaa ku bilow iyo deegaanka nagala soo xiriirtay.
Raxmo Macalin Maxmed oo joogta Boondheere.
Raxma, haye, su-aasha hor ogal.
Waxaan rabaa doctorka inaan weydiiyo maxay ahayd uur 2 bilood aa leeyahay, xoogaa mindhicirada laga xanuunaya.
Raxmo, Raxma, haye.
Mindhicirada, uur 2 bilood aa leeyahay, mindhicirada ay xanuunaa, marka waxaa doctorka maxay igu sheegay?
Okay, waa mahadsan tahay.
Waayo, waxaan siinayaa daawadaha kale markaan siinayaa. Halo daawad, haddaan maqlayso waa kula xiriiri doonaa. Halo daawad, asalaamu calaykum. Halo daawade, halo, asalaamu calaykum. Daawada, waxaa caawa ka hadlaynaa xanuunada ku dhaca wadnaha, gaar ahaan cardiovascular ayaa caawa ka hadlaynaa, ama xididada wadnaha ayaa caawa ka hadli doona, waraabiyaasha wadnaha ayaa caawa ka hadli doonaa.
Halo.
Daawada, halo.
Ha.
Daawada, haye, magacaaga iyo goobta nagala soo xiriirtay?
Magacaygu waa Cali Maxamed Faarax, jooga degmada Luuq Ganaan ee gobolka Gabo.
Luuqgaane.
Yes.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Ha, su-aasha hore ugal.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa su-aal ayaan qabaa.
Su-aal?
Su-aal, ha.
Haye.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay dhakhtarka.
Aad baan uga xumahay dhegeystahaasi nagala soo xiriiray Luuq Dhanaane, Luuq Dhanaane. Axmed Faarax, aad buu umahad celinayaa wicitaankiisa. Waxaan siinayaa daawadaha kale markaan siinayaa jaaniskiisa. Daawada, haddaad maqlayso, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, goobta nagala soo xiriirtay?
Waa Xanaan Cabdalle, kaala socodeysa degmada Dolo, Soomaali, gaar ahaan gobolka Gedo.
Xanaan miya? Xanaan, taleefonka fadlan, taleefonka Xanaan igala soco. Halo Xanaan.
Halo.
Xanaan, halow.
Haa.
Taleefonka fadlan igala soco, dhaladaha eegin, dhalada iska gaabi fadlan. Dhalada inta kama tahay, dhalada aad fiirsata kaala socdaa. Fadlan iska gaabi dhalada, taleefonka igala soco. Su-aasha hor u gal.
Waa maqlayaa insha Allah. Walaal, waxaan rabaa inaa ii sheegto wadna qaraaca zaa'idka maxaa ka heli kara?
Wadna garaac adi maa qaba?
Haa, wadnaha zaaid ii qaraac maayo.
Dhiiggaaga waa imise? Ma ogtahay dhiiggaaga intuu leegyahay?
Dhiigga ma ogaaday, hoos 180, korna 120.
Kaas ka hadli maayo. HB gaaga ma la socotaa intuu yahay ama dhiigga face ka xotaqanin?
HB 9.
9 waa miya?
Haa.
Imise jiraa tahay?
22 aan jiraa.
Waa gartay, HB gaaga waa 9 soo ma? Okay, waayahay. Ur meel leedada?
Haa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaashay, waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Labadan daawada ayaan dhakhtarka usii gudbinaya markaan. Waa hagaag. Waxaan injineerada ugu wargelinayaan xilligan in qof kale aan siino. Halow daawade. Waa hagaag. Halow daawade, mar kale qofka saddexaad ayaa injineerada ku daray ugu leeyihiin. Waxaan siinayaa qofka saddexaad. Daawada, haddana maqlaysa, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaaw, magacaaga iyo goobtaan kala soo xiriirtay?
Walaal, waan ku dhawahay. Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Boondheere.
Haye.
Waxaan rabaa inaad doctoorka weydiiyo.
Haye.
Oo waxaan qabaa naqraska.
Haye.
Marka inta badan marka xoogaa wax yar aan socdo meel dalcad oo kaleeto, markaa kor istaago, waa hiraa hiraa aniga dhan waxaa noqonaa qof oo markaas oo wadnaha inuu istaagi rabo.
Haye.
Markii teleefon ama wax laga soo diray markaas hadlaa, waxaa laga malaynaa qof daalay oo maanta dhan ordaayo, ma fahmi?
Haye.
Xitaa ma hadli karo, hadalka xataa wuu igu culus yahay.
Haye.
Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa rabaa doctoorka inuu ii sheego wixii markaas uro.
Waa hagaag. Adiga waxaan ka rabaa inaad ku adiyo su-aal dhowr haddaad iga jawaabayso. Adiga kiiladaada ama weedkaaga mala socotaa ama buuran tahay?
Ma buurni, waa dhexdhexaad.
Meeqa ma ogtahay intaad kiila ahaan tahay?
Kiiladeeda, haa.
Waa meesa?
54, 55, intaas waa kiilada.
Dhirirkaaga mala socota? Dhirirkaaga waa mise?
Adiga dhirarkeyga mitri oo waxaa waa adiga iyo 10 miya meelaha.
Waa garta. Wax xanuuno kale may qabtaa, si dhiig kar iyo wax lamid ah?
Maya, cudurkaas bis aan isku ogaa, wax kaleeto hadda isku ogaa malaha.
Dhiig yare ma jirtaa oo ogtahay?
Wallahi dhiig yari wax dhan isku moogo.
Sigaarka war, sigaarka ma cabtaa sigaarka?
Weligii ma meeluu ka dhow yahay xataa uma dhawaado, balwadan malihi.
Waa mahadsan tahay, waa aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Jugka waran?
Aad baan waxmahay su-aal juga in dhankayna qofkan horey uu jug ugu dhacday qaybtaas feeraha iyo waxaa lamidkaa samabada oo qofkaasi uu isku daaweyna iyadana macquul ahayd, laakiin waxaan u gudbinaynaa dhakhtarka. Dhegeystahan hadda Bonder naga soo wacay, su-aashiisa qoyan tahay, hore usii gal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhegeystaha hadda Bonder naga soo wacay wuu ku mahadsan yahay in maaragtay uu nala soo xiriiray. Waxaan u sheegaynaa siyaabo badan ayaa maaragtay jira. Hadda annaga ma aana weydiinin da'diisa, laakiin waxaan ogaanay oo keliya dhirirkiisa iyo maaragtay inta uu cayilkiisa la egyahay ama hilboonida uu yahay inta uu la eg tahay. Waxaa hadda isdhaafsan in uu noo sheegay hilib dhexdhexaada inuu leeyahay iyo in uu yidhi maaragtay 50 ayay kiilayaalkaygu yihiin. Waxaad u malaysaa maaragtay wax aan isqabanaynin xoogaa inay tahay oo maaragtay aysan la soconin isaga miisaankiisa. Si kastaba ha ahaato, maxaan ku rahdaa, su-aasha uuna soo weydiiyey jawaabteeda waxaan leenahay waxaad u baahan tahay in aad tagto baaris, aad aaddo, lagaa baaro wadnaha, lagaa baaro dhiigga, la baaro waxyaabaha kale ee laiska baaro sida saxarada iyo kaadida oo kale. Marka la ogaado sababta keentay in aad xuurtooto adiga oo aan howlba qabanin ee si tartiiba u soconayo. Marka walaalkay, waxaan ku leenahay intaas iska baar, kadibna takhtarka aad u tagtay talada uu ku siiyo qaado.
Waa hagaage. Waxaan sii raacinayaa Xanaan oo geda nagala soo xiriirtay waddanka raac ayaa leedahay. Da-deedu waa 22 jir, 9 HB-geedu yahay, uur ayaana jira.
Xanaan, waxaan leenahay uurka markuu yar yahay inta badan dadkeenna Soomaalida ah, gabdhuhu haba u badnaadeen, marka hadda aan ka hadlayno xanuunka iyada haya, waxaa ka maqan in ay ku dadaalaan cabitaanka. Waxaa la yidhaahdo nooc kasta oo biyo ah oo la cabo oo dareero ah in cabitaankaas lagu dadaalo, waayo marxaladda ay ku jirto uurkeedu waa yar yahay, waxaa howl ka socotaa gudaheeda. Howsha gudaheeda ka socoto ayaa waxay keenaysaa waxyaabo badan oo isbedelo ah oo ku yimaada jirkeeda. Sidaas darteed waxa aan u sheegaynaa in ay u baahan tahay inaanay baaritaan iyo wax kale aysan dhibaato maaragtay ka doonanine, ay cabto waxa ay heli karto oo cabitaano ah. Ugu yaraan maalinkii waa inay cabto 2 garaafo oo kale, haddii ay tahay maaragtay liin dhanaan ay qasato, haddii kale maaragtay miraha kale ee dalka laga helo ee la qasi karo in ay qasato oo ay cabto. Marka waxaan kula talinaynaa Xanaan ilaa ay bilaheedu ka weynaanayaan in ay cabitaanka ku dadaasho. Kadib markii intaas la dhaafo, wixii soo baxa ay markaas insha Allah la arki doonaa.
Tahay. Waxaan markaan siinayaa labada daawade ee ugu dambeeya nasiibkooda uu saamaxayo. Waxaan siinayaa labada daawade ugu dambeeya. Mar kale kusoo celiyo daawadayaasha, waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan ugu dambeysa. Halow daawade. Mar kale waxaan siinayaa daawadayaasha. Halow daawade, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Yaasmiin Muuse, Ceelasha Biyaha.
Haye, su-aasha hore gal.
Doctoorka waxaa ii weydiinaya, hadda ka hore aan cunugu dhalay, marka dhiigaa la igu shubo 2500.
Haye.
Hadda ka hor aan umuray.
Haye.
Bas 2500 dhiigaa la igu shubay, 2 sana hadda laga joogaa. Ilaa haddana xanuunkii iyo jiridu ahaa markaan socdo markasta waa daanaa, wadnaha i xanuunaayo, ma soco kari, xidid madaxa ku jira xitaa oo ilaa dhegta soo maraya i xanuunaayo.
Waxaa dhiiga lagu shubma adiga mase waa canuga?
Aniga.
Waxaa dhiiga lagu shuba adiga samaa?
Haa.
Canug ma lagu qale?
Maya, cunug wuu igu meedi, laakiin xidid ya.
Waa gartay, haye.
Maya.
Hadda maxaa dareemayay?
Hadda waxaan dareemaa markasta daal, nafa xanuun iyo madax xanuuna iga bixina.
Haye, waa mahadsan tahay.
Daal iyo madax xanuunaan dareemaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Daal, lama xanuun, dhiig kala ay ku jiro, taas waa caadadeeda. Waxaan siinayaa daawadaha kale markaan siinayaa. Halow daawada, asalaamu calaykum. Daawadaha ugu dambeeya dhankeena ayaan siinayaa. Halow daawade, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawo, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cali Xuseen.
Xaggee nagala soo xiriiraysa, walaal?
Dharkenley.
Dharkenley, soo dhawo, su-aasha hore u gal.
Haye.
Su-aasha hore u gal.
Halo.
Waa ka maqlaa, su-aasha hore ugal, su-aasha hore ugal.
Ilahi dhaktar kasar cudur oo hadda waxaa yimid kaduudyow la yidhaahdo.
Haye.
Kaduudyowgii marka hadda kor oo dhacay, laakiinse hadda haddana uu soo noqday.
Haye.
Xal ma leeyahay dhakhtarka? Bal noo weydii.
Kaduudiyo xal ma leeyahay?
A.
Waa mahadsantahay, waa 100% waa mahadsan tahay, baan kaa mahad celinaynaa. Kaduudiyo inkastoo hore u jiray, mar labaad dib u salabsi la sheegay. Allah naga nijeeyo ayaan leenahay, xalkiisa Allah yaqaano. Waxaan siinaya dhakhtarka ugu dambeyn, waa kasoo ururtay daawadayaasha labada qof ugu dambeysa. Yasmin Ceesh nagala soo xiriirtay, dhiig ayaa lagu shubay oo 2500 dhiig ah ama ng ah. Waxay leedahay daal iyo madax xanuun ayaa hadda dareemaha leedahay oo joogtay ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasmiin, waa mahadsan tahay in aad maaragtay nala soo xiriirto, su-aalahana aad weydiisay sida quruxda badan oo maaragtay aad oo u xafdisay wixii adiga maaragtay marka aad dhashay laguu sameeyey. Waxaa marka su-aal meesha ka imaanaya waxay tahay asbaabaha marka hore dhiigga lagugu shubay haddii aan lagugu qalin, waana ku weydiinay, laguma qalina tiri, waxa dhiigga lagugu shubay. Marka waxay noqon kartaa waxyaabo badan ayaa jiro hadda, cudurro badan oo waxaa jira dhiigga lagu shubo dadka, ama dhiigga marka lagu shubo aan soo kobcin, meeshiisa ay ka soo dhaqaaqin, xanuuno kusoo kordhay dunida oo hadda maaragtay waddankeena dhexdiisa xataa laga helo darteed. Marka waxaa su-aal naga ah ama aan kuu soo jeedinaynaa, haddii aad tahay dadka hadda dibadda ka yimid ama dadka intay baxeen soo laabtay, ama ninkaagu uu yahay nin maaragtay dibadda intuu tegey soo laabtay, xanuuno waxaa jira sidoo kale dhiigga dadka dhammeeya ee taran ahaan u dhammeeya, tiro ahaan u dhammeeya, u dhammeeya taya ahaan. Macnaha jiritaanka dhiigga wuxuu ku jiraa dhiigga taya ahaan ayuu jiritaankiisa ku qurux badan yahay. Tayada quruxdana waxaa ka burburiya cudurro qaar oo hadda dunida ku cusub. Marka ma garan karno in maaragtay cudurradaas maaragtay wax ka mid ah ay idinla jiraan. Waxaa kaloo aanan garan karin oo aadan adigana noo sheegin markii lagu weydiiyeyna sababta dhiigga lagugu shubay. Marka waxaa fiican in aad ku laabato takhtar, aad u tagto, ilan kolley marka hore dhiigga lagugu shubay takhtar ayaa amarkaas bixiyey, inaad takhaatiirta u tagto, lagu baaro asbaabta keentay in 2 litir iyo bar oo dhiiga lagugu shubo, haddana aad maaragtay sidii weli u tabar daran tahay. Intaasaan jawaabtaada ka dhigayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Talo ugu dambeyn, barnaamijka gabadha joognaa, Soomaaliya xanuunkan siduu ku yahay?
Xanuunkan la yidhaahdo dhiig wadeennada wadnaha ama cardiovascular Soomaaliya waa joogaa, laakiin tiro maaragtay la taaban karo ama tiro badan kuma laha, xoog saasa kuma laha, laakiin wuu jiraa. Asbaabaha oo maaragtay aan soo tirinay oo lixda ah waxaan ku leenahay wax badan oo aad maaragtay ummaddeena ay u adeegsato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan soo tirinay oo maaragtay lixda ah ee sababtana ah in cudurkan uu dadka u keenayo. Dadka Soomaaliyeed waxay aad u jecel yihiin waxa la yihahdo baruurta. Baruurtana waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u keena xanuunkan la yihahdo cardiovascular disease. Waxaa kaloon u sheegaynaa dadka qaba dhiigkarka in ay iska ilaaliyaan baruurta. Baruurta sida la og yahay gudaheeda waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aadka u leh cusbada uu u baahan yahay bukaha qaba dhiigkarka inuu iska ilaaliyo. Saas darteed waxaan leenahay, walaal, iska ilaali baruurta inaad badsato. Haddii aad kari karto, waxaa fiican inaadan ba cunin oo aad ka leexato. Marka waxaan ummadda kula talinaynaa inta badan in ay u soo laabato dhaqankeedii iyo howlihii lagu yaqaanay, waxa ay cuni jirtayna ay u soo laabato, iska dayso waxyaabaha qasacadaysan iyo waxyaabaha la keeno oo maaragtay waddamada kale laga keeno ay hadda aad dadka u xiiseeyaan, waayo waxyaabo badan ayaa ka dhalan karo. Sidaas ayaan maaragtay barnaamijkii maaragtay aan Kusoo xiraynaa insha Allah.
Kusoo xiraysaa. Doctor waa Xuseen Aadan Caruuf, aad u mahadsan professor. Ee barnaamijka guud ahaanta ayaan kusoo ileyna. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo naga daawanayseen, waxaan leenahay habeenka idin wacanaado. Waxaan caawa ka hadlaynay cardiovascular, waxa la yihahdo mas afka Soomaali lagu yihahdo dhiig wadanayaasha wadnaha. Barnaamijkan waa Cabdinaasir idiin soo saara, halkaan idinkaga jeedinayay. Waxaa barnaamijka igala qayb galay Doctor Aadan, Doctor Xuseen Aadan Caruuf oo barasara ka ah Jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaan dib ugu kulmi doono, anigii asxaabtii barnaamijka kala qayb gashay guud ahaan waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.